Qabyaaladdu waxay ka mid tahay xaqiiqatan dhaqanada ugu liita ee bulsho wanaagsan baabi'in karaa, xataa haddii isku af, isku dhaqan, isku diin iyo deegaan yihiin. Waana waxa ugu badan ee dadkeennu iska wacyigeliyaan haddana ku dhaqmaan. Iminka meel baynu ka hadlanahay, waraysi baad iga qaadaysaa. Qabyaalad baynu ka hadlanaa, ama qofku maqaaxiha ka hadla, ama social media ha ka hadla, ama TV ha ka hadle, wuxuu ku odhanaya: "War baashaas waa xuntii, naga daaya." Haddana kama madhnaa. Markaa dadkeenii badankoodu waxay noqdeen qof xanuunsanaya oo xanuunkii hayay qof kale ka daweynaya, isna isdaweynaya, isdiifiinaya. Mar kasta oo Cabdisalaanoo sharcigu sarreeyo, qabyaaladda iyo adeegsigeedu wuu shiiqaa. Mar kasta oo sharcigu daciifana, qabyaaladda iyo adeegsigeedu ama ku dhaqankeedu wuu xoogeystaa. Taasina waxay ku tusaysaa in qabyaaladda iyo sharci darradu mataana yihiin, siday caajiska iyo fakhriguba mataana u yihiin. Inta horta maxay ahaydey Soomaalidu noolayd ee dadku gebayeen, abwaanadu intaa wacyigelin ayuunbay sheegayeen. Maantana waa la sheegaa. Dadkuna waktigan haddaad gabay fiican oo qabyaaladaa tiriso, wax ka badan thank you oo dhaafsiisan ma jirto. Wuu kuu sheegayaa inuu gabaygu fiican yahay, haddana halkiibuu ka miisaya. Berigii maalin dhaweyd, beri dhaweyd baan waxaan sameeyey heesta la yidhaha "Hankaagu ha dhaafa reer hebel". Kadibna nin aan saaxiiba nahay oo Axmed Cusmaan Batuun la yidhaha baa ila soo hadlay. Wuxuu yiri: "War Xasan, war niyo hees wanaagsan baad samaysay." Oo waa tii baan kuli. Markaasuu yidhi: "Hankaagu ha dhaaf, laakiin sidaa inaad tidhahda ma ahayne, waxaad odhan lahayd hantida keliya la heli karayay iyo hugii dadka iyo hubkii weeye, halkaynu u dhaafi reer hebel." Ma garato?
Haya.
Cabdisalaano, waxaad aragtaa dad badan oo ku faanaya laandheeraan ahay oo laabta garaacaya. Waradeer, kuma faani kartid waxba, laabta haismadoobey. Inaad laandheere noqotaa ma shaqaa qabatayba horta, mise waa waxaad dooratay? Waxaad ku faani kartaa haddaad moofo yar samaysay, maqaaxi samaysay, aduu haddaad wuxuu soo biirisay, soo kordhisay, waad ku faani kartaa. Iminka dherarkayga anu waxba kama bedeli karo, kuma faani karo, waayo ma dooran. Sidaana dherarkayga ugu faani karayn ayaana reerkaan ka soo jeedo iyo qabiilkaygana ku faani karayn. Mana jiro qabiil qabiil ka fiican iyo qof qof ka fiican baa jira. Waad iga fiicnaan kartaa dhaqan ahaan, asluub ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba, laakiin waxaa laga yaabaa inaan adiga qabiil fiicnaan. Faraheennuna ma sinna. Markii aad ii sheegtay in barnaamij aad iga qabanayso, waxaa jiray qoraal aan wadood igu dul qabatay. Ma xafisani, laakiin waa kuu akhrin karaa. Kuwii horena waabay badan yihiin. Oo qoraxda dhalataa qisooyin dhashoo, taariikhs qortaa xaqiiqda qirtoo, qabyadu noloshay ka qayb tahayoo, dunida qaxarkaa qareenla ahoo, haddaad qani tahay inbaa qubanoo, haddaad qun u taal inbaa qaxaysoo, haddii qulqulkaa biyuhu qotomaan inbaan kula qaban nimcada qaaroo, qoriga waxdiliya qaraxya ku dhintay, haddaad qaldanay haddana qumanay, bulshay quusay haddana qastilaay, qorin isku mid a afkiiyo qowlkuu qaadirku ku abuuray meel quro oo sasun kala qaba qumaati tihiin, ugu qowmiyado dunida quwadla afkaar kala qaba dastuurna qortee, kursiga ha qabsada qabiilkaanahay, nabadda ha u qumin qanaad ku tee. Waxaa ka mid ah intay qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarin u hayaan, intay qarfajaan u sii qaxayaan, intay qalqallooc qumani bidayaan. Dee suugaanta qabyaaladdan ka tiriya aad bay u fara badan yihiin, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaan 500 oo heesood leeyahay. Dadku waxay weydiiyaan: "Warteebaad jecesha?" Wartaanu mar kasta ta ugu dambaysa markaa dabka saaran ayuuman jecelahay. Waxaan taa uga socdaa, markii aad igu wargelisay xalay aad ila soo hadashay inaad barnaamij qabyaaladda ku saabsan duubasood iga qabanayso, waxa maskaxdayda ku soo dhacday: war kuwii hore dadku way maqleene, bal in yaroo cusub qor. Marka waxaan: qabyaaladi gumaad iyo naf la gooye mooye, miyey gogol ammaan iyo guri nabada leedahay? Geeri waan ku aragnay, miyey garabka nololeed, miyey gaabka nololeed gacansaar la leedahay? Fidmo wale ku guuroo ku gabraarta mooyee, qofay garab u noqoto lib ka gaadhay maqasheen? Kumaa geedka reernimo weli midha ka goostoo gudublii habeen laday, kursinimay u goyso guudka saartay aragne? Muxuu galay, muxuu guday, ma gufeeyey baahida geygana muxuu taray? Gefka inay u hooy tahay, gudintii sharkana tahay, balaayada u guri tahay, gaadiidkii jahliga tahay, barta lagu goblamo iyo geerida u ehel tahay, dhufays tuugu gala tahay, barbaar gawracee tahay, gaashaanka dhagartee ninka xuni gaboodsado.
Ama tahay magaratadu dabka ay ku gurantee, gubatee ku leedee, gankeed kaga habsaantee, ku sidano gosheenna, horta mayla garateen? Garashada maxbuuska ah maantiyo shalay guran, berritana mugdigu galay, teeda hore i gaadhaye, hadhaadigaa gargaar iyo gurmad culus u baahane, guushayda maqaneey, anigaa isgabayoo hanyariduu goysee, haddii aan isgarabsado waxaan dhalin lahaa gool.